Madaxa caafimaadka ee degmada Sayla ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada iyo isbitaalka oo ka shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee degmada Sayla. Waxa uu isla markaana sheegay xaaladda caafimaad ee degmada iyo deegaanka ku xeeran in aanay xanuunka COVID-19-ka aanay ku haynin, dadkuna dhammaan ay bad qabaan. Sida oo kale waxa uu sheegay inay baahi weyn u qabaan ambalaaska degmada oo ka maqan, baahiyaha aasaasiga si weyn ay ugu baahan yihiin.
Xanuunkaas oo aynu wada ognahay, shaqaalaheenu wuxuu had iyo jeer ugu jiraa heegan sidii uu bulshadiisa uga wacyigelin lahaa si looga badbaado xanuunkaas oo virusa oo aan daawo lahayn, ka hortag mooyaane. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa uguna mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee ka howlgasha gobolka Hawd. Baahiyaadkayga kow waxa kow ka ah ambalaaska emergency ka card, gaariga loo yaqaano emergency-ga ama ambalaaska loo yaqaano, kaasoo lagu soo gudbiyo referral iyo referral of in oo xarunta lagu soo gudbin lahaa ama xarunta laga gudbin lahaa, loo gelin lahaa isbitaalada sida isbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan hooyada umulaysa ee umusha ah ee markaa deliveryga sameynaysa. Waayo qaar baa qalliin noqonaya, qaar baa bilaadhiig noqonaya, waxaasoo dhan gaariga lagu soo gudbin lahaa xaruntana way ka aradan tahay. Nasiib wanaag, xukuumadda hadda jirta oo wasiirkii hore ee ballan qaaday inuu xaruntan u keeni doono ambulance lagu adeego hooyada iyo bulshada deegaankaas, wixii emergency lasoo gudbinaya ama loo soo gudbinaya xarunta ama laga gudbinaya xarunta ee la geynayo cisbitaalada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo uu ballan qaaday. Markaa guud ahaan xukuumaddan hadda jirta ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehena qaranka alla hadaayay, in ay fuliso insha Allahu tacaala, taasaan ka rajeynayaa.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Sayla ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland siday u heli lahaayeen ambalaas u adeega hooyada iyo dhallaanka.
Hooyada umusha ee foolata haddii gaari loo helo waayo, looma helo, inta badan lama hele, gaari xumaad baa lagu soo qaadaa. Runtaa noo sheegaya, been sheegi maayo. Waan Ramadan, waan soomanahay. Waxaan nooga baahnay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ee hawlaha fulisa, MCH-yada dhallaanka iyo hooyada gaadiidka lagu adeegayey ee dhibaatada ka furanayey ayaanu u baahannahay.